Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, wada salaamay. Intan waxaan kula wadaagayaa duca bacda alfajri lagu ducaysto, saddex xaraf ka kooban, aada u qiimo badan. Ducada waxaa ku ducaysanaysaa: Allaahumma sidnii nuuran fi lwajhi wa sicatan fi risq wa muxibatan fi quluubi alkhalq. Allahuma sidnii nuuran fi lwajhi wa sicatan fi risq wa muxibatan fi quluubi alkhalq. Oo macnaheedu yahay: Allahuma sidnii, Ilaahu isiyaadi, nuuran fi lwajhi, wejigayga Ilaahu ka dhig nuur midoo ka baxa, oo u siyaado nuurka ka baxay oo u siyaado Ilaahu ka yaal. Wa muxibatan fi quluubi alkhalq, Ilaahow ka yeel mid bini aadanka qulubtooda Ilaahu jacayl ii geli. Haddii bini aadanka qulubtooda jacayl lagu geliyo, shartooda ka nabadgelaysa. Wa sicatan fi risq, Ilaahow risqiga iyo waasici oo ka yeel, irsaaqadayda ka dhig mid fara badan oo ballaaran, Ilaahow ka yeel. Haddaa ku ducaysato bacda alfajri oo ducooyinka lagu ducaysto, waa ku liibaanaysaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kala gaarsii video noola garanaysa, follow garee. Asalaamu calaykum.